Hooyaday aabbahay xaq baan ku lehay, xaqayga iga siiya. Oo xaqaad ku leedahay muxuu yahay? Dee reer baan guursadee, biilka ha lay siiyo. War ma adaa biil lagu siin mise adaa biil dadka siin lahaa? Waa maskaxda dhallinyaradeenna qaarkood ku fikiraysa maanta. 40 jir baad arkaysaa, 30 jir ilaa iminka ka dhaadhacsan tahay hooyaday aabbahay xaq baan ku lehay, xaqayga aniga hay siiyaan oo masaariif hay qoraan. Mujtamac wanaagsan baa la rabaa inaan samayno. Seen ku samaynaynaa? Waa inaan diin ka shaqaynaa. Aayaddan qur-aankaa la rabaa in lagu dhaqmo. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waa aayadda culammadu ay yidhaahdaan xataa dowlad islaama oo shareecadda islaamka dabaqaysa hadday dhalatay timaadana, diinta in laga shaqeeyo laga tegi maayo, waa la wada shaqada diinta. Amr bilmacruuf, dacwadda la dayni maayo bay ku leeyihin, xataa dowla islaamiya hadday timaado, binasi hadihi alaaya. Marka mujtamac wanaagsan waa inaan ka shaqayna. Dee nabigeenu sala allahu alay wasalam dad nuuceeya buu nebigu dhex yimiday. Dad dadka adduunyada ku nool oo dhan ay ka cawdibilaystaan bay ahayn carabtu. Xataa adduunyada inta kale waa la guumaysanayey, iyaka lama guumaysanayn. Waayo, maxaa laga guumaysan? Dhulkoogu beera ma leh, webiyaal ma leh, dowlado waaweyn maaha, waa xoolo dhaqato, geelley, dhulkoogu saxraa buu u badan yahay, qabaa'ilna way isku cunaan. Dadka nuucaasa maxaaba laga guumaysanba? Furus iyo Ruum inta kale adduunkay guumaysanayeen, Jasiiratul Carab waaba layska hayeyba. Ha nagu soo qixina, ha noo soo tallaabina, dad maahina waa dugaag baa loo yaqaana inay dugaag yihiin. Dadkii nuucaas ahaa ayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo dhex saaray. Dadkaas 23 sana nebigu markuu dhex joogay, dad nuuceeyay noqdeen bay kula tahay? Arxamu ummatii biummatii Abaabakar buu nebigu yihi. Ummadayda ninka ugu naxariista badan waa Abubakar. Ninka ummadayda amarka Ilaahay ku kakane ku adag waa Cumar. Ummadayda ninka ugu xishoodka badan waa Cusmaan. Ummadayda ninka cilmiga xagga xukun ridista ugu yaqaana waa Caliy. Ummadayda haddii aamiin uu ku jiro nin aamina, aaminka ummadaydu waa Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Abu Mucaawiya buu nebigu yihi waa ninka ummadayda ugu dulqaad badan, dulqaad. Abu Dar, maa adallat alkhadaraa walaa aqalat alghabaraa, samaduna ma hadhaynin, dhulkuna ma qaadin nin Abudar ka rusheeg badan buu rasuulku yidhi. Waa ninka noloshii Nebi Maxamed uu ka dhaxlay bedeli waayey, si kastoy adduunya u timaado. Zamankii Mucaawiya noloshii inuu bedelo uu iska diiday, zamankii Cusmaan. Cilm alxalaal wa cilm alxaraam, ninka ummadda ugu aqoon badnaa cilm alxalaal walxaraam waa Mucaad binu Jabal buu rasuulku yidhi. Geesinimo, Baraa binu Maalik buu nebigu sheegay iyo Khaalid binu Waliid, geesi. Deeqsinimo, Cabdiraxmaan bin Cawf 500 oo awro u soo gasho, badeecaddii ay saaran tahay ayaa ganacsatadii reer Madiina naga iibi, naga iibi, kan intaa igu sii buu leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu dhahdaa may, intaa in ka badan baan ku haystaa. Ku kalaa yimid oo intaa ku qaado, intaa in ka badan baan ku haystaa. Ku kalaa yimid oo intaa ku qaado, intaa in ka badan baan ku haystaa. Waa intaa in ka badan ku heli maysid baa laga yidhi. Waa ku heli buu yidhi, waan haystaa mid igaga qaadanaya. Waa kuma? Waa Allah. Fuqarada masaakiinta Madiina kuna lu qaybiye buu yidhi 500 oo awr. Cafaaf, haddaad cafaaf u baahatana, Fadaala binu Cubayd eeg, Rabiicata binu Kacab eeg, iyakoo go' yaroo keliya sita oo 3 maalmood cunto aanan cunin oo jidka gaajo ula dhacayaan ayay dadka u sheeganayeen baahidooday odhan jireen. Markay dadka hor joogaanna way dhoolla caddaynayeen, markay Ilaahay hor joogaanna way ooyi jireen, baahimaba sheeganayaanba. Cilm alxadiid, ninkii ugu weelaynta badnaa ummadda nebiga Abu Hurayra ayuu ahaa. Afka Nebi Maxamed wax kama soo bixin ilaa qalbigiisuu ku xafidaya markiiba. Dadka noocaasa yaa soo saaray kula tahay? Nabigeena Moxamed sal ly slam. Dadkii adduunyada ugu khiyaanada badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu ammaanada fiican. Dadkii adduunyada ugu dulmiga badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu naxariista badan. Dadkii adduunyada ugu been badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu rusheega badan. Dadkii adduunyada ugu gaalnimada xumaa Dadka ugu diin fiican bay noqdeen. Dadka ugu akhlaaqda xumaa dadka ugu akhlaaq wanaagsan bay noqdeen. Dadkii adduunyada ugu faqiirsanaa dadka adduunyada ugu qanisan bay noqdeen. Dadkii adduunka ugu jahlisanaa maxay noqdeen? Dadka adduunka ugu cilmi badan. Ilaana nabigaa ka shaqeeyey sal alla alay slam. Marka haddaan doonayno inay dadku inoo hagaagaan, inuu dalku inoo hagaago haddaan doonayno, waa inaan dadku waxay ku hagaagi lahayn aan ka shaqaynaa. Dadku maxay ku hagaagaan? Dadka laba shay bay ku hagaagaan bay culammadu leeyihiin. Waa dacwad, dadka in xagga Ilaahay loogu yeedho, masaajidda loogu yeedho, aakhirada loo jeediyo, Ilaahay cadamadiisa laga dhaadhiciyo, iyo in qofka bini aadamka diinta la baro. Addacwatu waalcilmi bay culimmadu leeyihiin. Haddaan doonno diintu inay fidana, dacwaddaa u sababa. Haddaan doonno diintu inay dadkeenna baaqi ay ku sii noqotona, waa in ummadda cilmiga sharciga waa in la baraa. Labadaana ma kala maarmaan. Dacwadduna cilmiga kama maaramto, cilmiguna dacwadda kama maarmo. Insha Allah dhahda. Yaa u diyaara inuu labadaa ka shaqeeyo, inuu dacwadda u baxo, khuruushka baxa, waad islaaxi, halkanaad ka islaaxi, Ilaahay baad u dhowaan. Dad badanoo lunsanna Ilaahay sababtaadu ku soo hadayn. Dad badan, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Dad badan ood isleedahay way fog yihiin ayaa markay jamaacaddu u tagaan Ilaahay toobadda waafajiya. Insha Allah ayaa u diyaara markaa inuu wakhtigiisa diinta ku bixiyo, 4 bilood, 40 cisho, 2 bilood, intaad karaysaan insha Allah dhahada. Ya haweenkuna dacwadda way wadayaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna. Usradda dhanba markii usrad la samaynayo, shaqada ugu horraysa isku kaalmaysanayaan baa Ilaahay yidhi waa inay diinta ka shaqeeyaan. Reer marka la dhisayo, maqsuudku ma aha inay shahwadooda gutaan keliya. Maqsuudka zawaajka waa inaan fahamnaa. Usrad wanaagsan hadafka loo samaynaya waxa weeyaan waa inay wax tar ummadda u yeeshaan. Maxaad ummadda wax ugu taraysaa markaa? Dadka wanaagga far, xumaha dadka laga reebaya, salaaday oogayaan, zakaday la imanayaan, wanaagga Ilaahay iyo rasuulkiisa ay adeecayaan. Duulka sidaa yeela ayaa Ilahay u naxariistaa baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Dee soo diyaar ma nihin insha Allah? Mise soo diyaariya. Habeen dambena insha Allah markaska waa fikridiinkii ka soo qayb gala. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, isma hadayn kara Allah ina hadeeyo. Dad badan oo eheladeenna oo walaalaheen oo qaraabadeena wada xanuunsan Allaha shaafiyo, kurbadana qof walba halkay ka haystaan Allah ka faydo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, muslimiintana muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, amni iimaankeenana Allah inoo adkeeyo. Xubiba ilaya min addunya halaath, adduunka waxaa yaalla saddex baa aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa li wixii uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey, wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaana salaadaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabada rasuulku salaadaasay barteen iyaku inay salaadda ku raaxaystaan, in salaaddu ay u noqoto meel markay salaadda ay xidhaan adduunyadaba ay ka tegaan. Nin culammadii salafka ka mid ahaa ayaa mar alli markuu salaadda xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi salaadan aad tukanaysid annaku waan laanahay, sead ku hesha adigu salaadan? Mar alle markuu salaadda tukanay lilmadaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi kaabatu min ajli salaati licishriina sana watanacamtu biha 20 sana buu yidhi. Salaadda ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay buui, u soo dadaalay. Hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa buu yidhi salaaddaas. Kayfiyadda salaadda aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi. Wuxuu idhi niman yahow, anuu safka markaan gala buu yidhi, imaamka aan gadaashiisa istaageen salaadda xidhanayo, waxaan istixdaar aan ku soo xaadirsadaa qalbigayga yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo qaadaa safkan miskiidka aan joogay inuu yahay kii maxsharka banka qiyaamaha. Halkaasaan markaa ka xidhaa buu yidhi salaadda, inaan Ilaahay hortaaganahay baan soo xaadiriyaa. Ucbud Allaha kaannaka taraah Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa si waxaad adigu aad u jeedood arkayso. Haddaad adigu arkayna, Ilaahay jalla wacala isagaa ku arkaya. Wuxuu yidhi markaa, waxaan ka fikiraa markaa salaadda dhexdeeda kii xagga midig iga xigay oo malaa'igtu ay qaadoo la yidhi Ilaahay baa kuu yeedhay oo xisaabtaa lagugu yeedha, soo dhaqaaq. Haddana kii bidixda iga xigay oo la qaaday, kii iga dambeeyey oo la qaaday, kii iga horreeyey oo la qaaday. Waxay salaaddu ii dhammaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha, keligaa baa ku hadhay, haddaa Ilaahay kuu yeedhi doonaaye maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa? Dareenkaa iyo shucuurtaa baan salaadeeda ku dhammaystaa buu yidhi. Haye reisli, ninkuna dareenka ku dhammaysataan. Masaajid annagoo habeen ku tukanayna buu imaamkii salaat alcishaa, wa ama in kaana min almukadibiina addaalliin, masaajidka o dhan baa yidhi aamiin. Waa rakacaddii labaad salaat alcishaa, anna waan ku jiraa safka hore. Salaaddii markii laga baxay buu imaamku yidhi, war aamiinta labaad halkeed ka keenteen? Wallaahi mid xagga unbaa bilaabo, waan la bilaabnu midhi anagu walla waa ku darra. Laa ilaaha ila Allah. Markaa mid baa yidhi, sheekh, kuwaas wayba qayliyeene, waxa maanta muslimiin ilaa man raxima rabbi masaajidda ku tukanayoo dhan way naga dhex qayliin mooyaane adduunyaduye kulligeen gudaha ka wada hadallaa buu yidhi. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud min asbaabi alhidaaya. Inuu qalbigii qofka nuur alhidaaya ay degtay waxaa lagu gartaa buu yidhi rasuulku, daarta waaritaanka u saaxiibka ee lagu dambaynayo ayuu qofka muuminka qalbigiisu jeclaadaa buu rasuulku yidhi. Walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi, walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi. Calaamadda saddexaad ee muuminka lagu gartaa waxaa ka mida buu yidhi rasuulku, inta qofka muuminka ajashu aysan ku iman isagaa dhimashada u diyaara. Man mina laa yakrah almowt? Dadka maanta muslimiinta nolosha iyo geerida, noloshaan jecel lahay, ashyaada materiyaalka iyo lacagta iyo camalka saalixa. Qalbigeennu hadday dhibaata ay nagu timaaddo wuxuu u iilanayaa lacagtu u iilanaya. Wuxuu le lacag haddaad haysa mashaakilka way xallismaysaa. Khaaliq iyo makhluuqana maanta ummaddu way kala garan laadahayba, khaaliq iyo makhluuq. Ilaahay ma doonayo qalbigaa meel kale inuu u jeesto ilaa xaggiisa mooyaane. Waa meesha Ilaahay addoonka uu ka fiiriya buu rasuulku yihi qalbigu. Calayna an nuxsina mandara araxmaana mina, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, walilaahi almathalu laclaa. Adoo shaqadaadii ka yimiday haddaad qolkii hurdada aad ugu timaaddo xaaskaagii oo nin kale ula fadhiya, ka warran? Walilaahi almathalu laclaa. Halkaa Ilaahay ma jeclo